Sheekh-beledka gobolka Gabiley Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa si adag uga hadlay mas-uul howlo musuq maasuq ugu xidhnaa xabsiga magaalada Gabiley, islamarkaasina laga sii daayey xabsiga magaaladaasi kadib markii laga qaaday lacagtii loo haystay mas-uulkaasi. Waxaanu arrintaasi ku eedeeyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Hantidhowrka inanka Cabdi Galas laydhaa ee lagu xidhay Gabiley waa qofka ugu itaalka daran leh, qofka ugu itaalka daran leh 12,500,000 ayuu cunay laana oo ku xidhnaa cusbitaalka oo aanu qabiilkaygii soo ururinay oo laga bixiyey. Kii ugu naaxay ee buurnaa ee ku naaxay ee naftu ku soo noqotay ee ay ka muuqatay 12,500,000 waa maayirka degmada ka baktay sawirkiisa ay arkaysaaba 12-ka iyo 100 jeeroo la bilaabay ninkay ka muuqatana xadhigma qabanayo. Malaa dee waa xal bay la tahay. Musabix malaa xal buu uga jeedaa dee ilaa wasiiradan hantida lagu loo qabsaday ee miidiyaha iyo soo gashay ee haddana la sii daayey iyo agaasimeeyayaasha inanka keliya ee reer Nuura la xidhay.
Sidoo kale sheekh albeledka gobolka Gabiley waxa uu fariin u diray wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanu eedeymo culus dusha ka saaray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaanu sheekh albeledku soo hadal qaaday library casri ah oo ay ku baxayso lacag dhan $430,000, islamarkaasina laga dhisayo halkii dhakhtarkii hore ahaan jiray ee magaaladaasi.
Wasiirka caafimaadka ee cusub ee la magacaabay marka hore aan hambalyo u diro, waan leeyahay aad iyo aad waxaan kugu mahadnaqaynaa madaxweynaha kusoo magacaabay iyo imaatinka aad timid inaad wasiirkii caafimaadka noqoto. Aad baan kuugu hambalyayna, waxaan leenahay Ilaahay aa kula garab gala xilkaa lagu magacaabay. Anigana shaksi ahaan farxad gaara ayay ii tahay magacaabistaada. Waxay igu tahay waa ninkii u horreeyey ee u dhashay Gabiley ee madheertiisu taallo. Aabbaha Calibare magaalada inta ugu badan soo dhisay waa aabbaha ah. Runtii shaksi aada u fiicanna wuu ahaa, Ilaahayna guushuu kaaga gaadhsiiyey. Waxa weeyaan halka aad maanta ka soo baxday inaad noqoto wasiirka caafimaadka. Wasiir, Ilaahay xilkaa kugu garab galo. Wasiir, waxa weeyaan dadku dee Gabiley way badan tahay, Gabiley way isku duldulmanayd. Qabaayilka degan dadkii ku wada dhashay baynu nahay, dadkii walaalaha ku ahaa baynu nahay. Dowladihii soo maray may dhicin cid isku soo dhoweysa labada aan ka soo wada jeedno, wax sii kala durkiyo mooyaane. Siireeya ugu fici roonaayo Dhulbaandiya Habar Jeclu isku geeyu walaala ka dhiga. Ilaahay kaa dhigo nin dadka labada dhinacba isku soo dhoweeya. Halka ina wada xanuunaysa waa la garanaya. Reer Gabiley waxaan leeyahay, ma qabiilka aan ka soo jeeda, waxaan leeyahay waxaad ku gobolnimo laadihiin ood ku dan laadihiin ood ku dadnimo laadihiin. Waxa weeye dadkii aynu wada dhalannay ayaa in macooye laynoo kala jeexa mooye wax isku kala soo dhoweeya aanu jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku ballan qaaday, Ilaahayna haynoo dhib yareeyo. Ma tihid nin reer Boorama, ma tihid nin reer Gabileyaa tahay. Cidaad sacaadatul wasiir Gabiley uga daba fadhiisataan ayay jiri. Xergeeye maaha reer Gabiley, waa agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka, maaha reer Gabiley. Halkii aabbaha lagu daweynayo ninka bixiye weeyaan. Aathaarta qadiimiga ah lama iibiyo, lama bedelo, sideedaa loo daaya. Wasiirkii hore caafimaadku waxba kama ogeyn cusbitaalka hore, manuu aqoon, aqoonna umu lahayn. Sacaadatul wasiir, meeshii aabbaha iyo hooyadaba lagu daweynayey, xaruntii tababarada caafimaadka ee barnaamijyada caafimaadka asaasiga ah bay ahaayeen, PHC, primary health careka. Sacaadatul wasiir, dhulkaa waxaan meeshaa kaala talinayaa in aathaarta qadiimiga la burburiyo, miisaastii, kuraastii, xoolihii WHO du keentay, waxallo wixii hanti la geliyo $350,000 ahayd in maanta la yidhaahdo inta la baabiya lagu dhisaya ma meel cusub loogu dhiso. Carruurta isdul fadhida iskuullada ma iskuulla loogu daro kalaasyo, meel wax lagu bartaaba la leeyahay, meel wax lagu akhristaa lakeeno baahida taallaa. Boqolaal sannado cisbitaalka soo jiray ee maanta halkaas soo gaadhay ee berri iman doonta in laga dhigo emergency. Gabiley intan ma ahaan doonto emergency section. Maantada aan joogno gaadhiga gobolida dhacday ee dhowr iyo tobanka jeer uu ambulance ku noqday, you cannot imagine. Xergeeyaha u daba fadhiisan sacaadatul wasiir Gabiley, adaanu kuu daba fadhiisanayna, adaanu kaaga dambayna, adaanu kaala xisaabtamayna danta guud ee ummadda inaad kala shaqayso, adaanu kaala xisaabtamaynaa inaad diirkii aanu kaa aragna Gabiley inaad nala jid noqotoonu kula jid noqono ayaanu kaa rabnaa. Anama ii ree Hargeysa, adna reer Booramati, labadaniba reer Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, TV-ga Ariel, gobolka Gabiley.